Wuxuu u socdo dadka ma og, anaa hadda kuu sheegaya, soo gala uu soo feermaynaya. Hadday soo gasho maxaa dhacaya? Dalkeennay nagu haystaan oo Xasan dhahaa tumiddaa bilaabanaysa. Waa markaan ku dhahayay dadka joogaa Hargeysa iyo Burco hantidooda, macnihii xoolihiina kala sii baxa, guryaha lama qaadi karee, xoolihiina xoogaho. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa non mettere tutti i vostre uova con in un paniere, macnihii ukumaagoo dhan hal dembiil lama wada dhigo. Waay Lafta Gareen beesha caalamkaa u yeedhay Xalane, waxay ku yidhaahdeen Xalane imow, because qof walba waxay rabaan waraysi inay ka qaadaan, mowqifkiisa ay ogaadaan. Xalane iyaduna balaan bay u dirtay dowlad goboleedyada. Xasanna waxbaa laga rabaa. Xasan wuxuu yidhi anigu maba idin aqaanba. Okay, mana taqaanid mi ahaa, way noo taallaa ee wakhtigayga isiiya. Macnihi dowlad goboleedyada shaqaa loo diray adiga. Lafta Gareen ma imaanayo ma dhihin Xalane. Wuxuu yidhi munaashaqaa ii dhiman oo arrimaha gudaha ah, munaashaqooyinkaasaan soo dhammaysanayaa, hala isugu. Munaashaqooyinka marka uu soo dhammaysanayo waa maxay? Oo Xalane markay u yeereen uu tegi waayey, awalba uu tegi jiray. Munaashaqooyinkaas waxaa weeye olole ayuu ku jiraa hadda Cabdicasiis Lafta Gareen. Ololahaasi baarlamaanka Soomaaliya 77 ku leeyahy stateka Maryland iyo wuxuu jaafjaafi karo. Wuxuu doonayaa in mooshinka la geynayo baarlamaanka, mooshinkaasoo ah in baarlamanka hadda joogaa ay bedeli doonaan baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Mooshinkaasi in la marsiiyo ayuu rabaa Xasan. Ololahaasuu ku jiraa hadda, iyo mooshinka miisaaniyadda 2025-ka, waayo miisaaniyaddii ilaa hadda lama meel marinin. Kabka miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii federaalka Soomaaliyeed baarlamanka in la mariyo soomaan, si loo mariyo xisaabaa laga rabaa. Aaway tii hore? Horta baarlamanka xisaabay wataan. Marka xisaabaadkii hore ee musuq maasuqa in la dardaro, isla markaasna miisaaniyad cusub la marsiiyo, baarlamankii coram looma hayo. Aadan Madoobe isaguna wuxuu leeyahay Xasanow, haddii afaareyga aa ka bixi weydid iska jir. Ha baarlamaankan baarlamaanka bedeli doonaa, qofii cod baarlamaan ku yimaadaa bedelaya mooshinkaasi, anoo ka maqan ma la keeni karo, ajandana kuma jirto, mana la ogola. Aadan saasuu leeyahy, miisaaniyaddan anoo maqan ma la marsiin karo. Warka waa fahamta soo maahan? Marka ololow ku jira hadda Lafta Gareen, Xalanana macnay sidaasuu uga baaqsaday. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe iyo Deni. Runta ma kuu sheegaa? Isha waxaan ku haynaynaa Deni iyo Aadan Madoobe. Marka ha laba daran mid dooro waay. Marka rajadii waxay ku soo hadhay Aadan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Imaaraadka jooga, oo iyagu difaacaya shaqada loo diraayo Wadar Ogol. Xasanna awal iyagaa keenay Imaaraadka, uu ku caasiyey. Wadar Ogol waxaan ahayn ha ogolaanina, federaalismka ilaaliya. Ingiriiska oo xag ka soo maray iyo Maraykanka, Aadan Madoobe iyo Deni baa dhiil lala soo gelayaa in Xasan qorshaha uu wado ay fashiliyaan. Xasanna waxaa ka go-an qorshihiisi intuu fashilmi lahaa dalka dagaal inuu galo. Waa kan hadda wasiirkiisa gaashaandhigga uu ku yidhi ilaa iyo Jigjiga dagaal baa la gelayaa, diyaar garooba Soomaaliya, firimbigaan yeerinaynaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Fiif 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 fiif. Marka adi dagaalaa lagu geliyey. Mayga wuxuu dhahaa macnihii daleel mare maradiisa geed ma daaro. Adi saad ugu doodaysa doorashaan rabaa ee qof iyo cod iyo maya dadban iyo aad u lahayd, dagaalaaba lagu geliyeyba. Firimbigaan yeerinaynaa ilaahay Jigjigaa lagu yiri. Xabadda mar hadday dhawaaqdana waa lagu geliyay adi dagaalka. Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaar sooma adaan arkin xaafad dagaal aan ogolayn in la geliyo, nin ay col u yihiin aa lasoo kaxaynaa, habeennimaa lagu dilaa gurigooda hortiisi. Xaafaddii waa lasoo weerarayaa, shanaa laga dilaa, iyaguna dagaal bay gelayaan. Marka dagaal noocaasaa lagu gelin rabaa. Dagaalkaasi marka maxaa looga faa'iidaysanaya? Kursiga waan joognaa. Maxaa looga faa'iidaysanayaa? Khayraadkii. Maxaa looga faa'iidaysanayaa? Daarihii dhismahooda.
Lacagta dhuuqideeda adi dagaala lu geliyay, hal maraa microfonka lagaa tusaa, hawsha ha socoto, annagana waa raaxaysanaynaa oo moolaysanaynaa. This is what's going on. Wadaniyad maahan. Way dhibsanayeen, virusay soo furaan. Niyow Lafta Gareenaya casharkiisi halkaasaan ku dhaafaynaa. Haddii aad rumaysan tahay ama haddii aadan rumaysnayn Xasan inuu Eritrea aado, greenlightka Raxweynaa siisay, greenlightka Lafta Gareen baa siiyey Raxweyn. Marka haddii allaheed alle yahay, iyadana ay iska naxayso, Soomaalina ay ka naxaayaan, Soomaalida maanta ha u hiiliyaanu Xasan Sheekh Maxamuud, iyagaa dhunta ku dhegi kara. 180 digrii ha iswareejiyaan Raxweyn. Ama Etoobiya soomaan, Etoobiya weerar naguma ahan, yaan been laguu sheegin. Etoobiya weerar naguma ahan. Etoobiya shalay Xasan isagaa la soo heshiiyey. Etoobiya shalay heshiis amni iyagaa la soo galay. Etoobiya shalay Xasan isagaa soo seexay, Farmaaja kaga dambeeyey, meel ay ku soo weerartata male. Etoobiya anoo Soomaaliya, Villa Soomaaliya calanka oo Hawiye ay u diideen, Etoobiya iyadaa keentay calanka Soomaaliya Villa Soomaaliya, annagoo calankeenni diidnay inaan madaxtooyadeena ka taagno. Etoobiya Farmaajo markuu jooga daris wanaag ay ogolaatay inaan laisfaragelinin, laakiin xisaabta waa la wareejiyey. Xaggeen dadkan u saarnaa? Dagaalkii Shabaab waa ku fashilinay soomaan? Haa, okay, hadda labadaba aan isugu darno, Shabaabka garabka heshiiska naga diiday iyo Etoobiyan la dagaalamaynaa aan dhahno. Ma arkayse macnihii annagoo adeegayaal u ah quwado kaloo ishaysta, sidaasaa socota. Dagaal hadduu bilowdo maxaa dhacaaya? Qofkii la raba gurigiisaa lagu dili, isla xisaabtan ma leh. Maxaa marka Xasan u qorshaysan hadda? Bandow waxa la yidhaahdo, martial law. Hadalkan aad u dhegayso. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye martial law, bandow, dalka dagaaluu galay. At the same time baarlamanka kala diris labada aqal aa u qoran. Aadan Madoobe wuu ogyahay waxaas. At the same time Xasan waxaa u qorshaysan go'doon cir iyo dhul iyo bad ah inuu geliyo tuulooyinka iyo degmooyinka Soomaalida, isagoo awal isticmaalaya isku dirka qabiilaadka. Ogow, dagaalkaas markuu bilowdo, xiriirka caalamiga ah Soomaaliya iyo dibadda diyaaradaha, Xasan wuxuu rabaa inay kala go'do Soomaaliya, waxba aan laga ogaanin waxa ka socda. Sheekadii Masar ka dhacday oo kale, oo nalka loo dansaday oo dad badan loo gumaaday, cidna aan iska weydiinin, sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaa waxay ku faraxsan yihiin Hawiye may Hawiyaha nafsadiisa madax laga tumaaya. Ciddii Xasan iyo nidaamkiis ka soo horjeeda madax jebin baa u qoran, qabiilku doona ha noqdo. Dadkana inay gaajoodaan iyo qaar xabad ku dhinta, qaar dhaawac u dhinta, ma arkayse in la kala yareeyo, ma arkayse majaaco inta noolaatana in ay madaxtooyada intay ku taallaa ma naqaan inay dhahaan. Madaxtooye xaggee jirtaa ma naqaan. Shacabkan siyaasadda laga kari waaye, qof siyaasad ka hadlaba in la waayo. This is what's going on. Marka dalkeenna fiiri, diyaaradahan hadda nagu soo xirmay, Turkiya markay timaaday ayay nagu soo bilaabatay, Erdogan u imaaday, khayr Allah siiye. Mar hadday go'do dee Soomaaliya may diyaarad ka go'aysa oo kaalay Israa'iil diyaarad ma aada hadda, diyaarad military aan ahayn, diyaaradaha caalamiga Israa'iil ma ka degaan? How about Lubnaan? Meel dagaal hadduu ka dhacaa horta Soomaaliya maba ula jirtaba. Soomaaliya waa meel magaca Soomaaliya adduunka haddii laga kala cararo waay. Qodobkaasi Soomaalidu ha fahamto mayaysa fahmin. Gobolka Mudug gudaha ka dhammaa waa ay dhahdeen 34 ama 34, waxaan dhihi lahaa lacagtaasi ma sheegahaya. Gobolka Mudug lacagtii loogu talagalay in rabshadda lagu bilaabo waa la gaarsiiyey, way ka degtay. Waxayna u badan tahay rabshadaasi inay ka bilaabato dhanka Puntland ee Mudug. Goortay tahay ma ogi, laakiin sidaasaa qorshaysan. Lacagtaasi markay gaadhay waxaa maanta shiray Majeerteenka, way shireen, waxay la shireen taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano nimay dhahaan.
Isagoo qamiis wata maanta inaad aragteen ma ogi. Maxay u shiraayaan? Sidii loo qabsan lahaa Bari iyo Mudug. Lacagtiina way gaadhay, fawdada iyo rabshada way bilaabat in la bilaabo bahasha jugjugta in la bilaabo. Waxaan aadi doonnaa marka xoogaho dibaddan waxyar aadaynaa marka shirkii Eritrea. Eritrea muddo 9 toddobaad ah Casmara waxaa waardiyeynayay cir, dhul, bad, Masaarida iyo sirdoonkeeda. Haddaan war culus ku siiyo, xadka Tigre Eritrea ay la leedahay already ciidamaa jooga meeshaasi, culaysaa la saaray. Saanad aan caadi ahayn bay Masaarida keentay. Waxaa Xamar laga dejiyey 10 jibaarkood xaggaa laga dejiyey, ama 1000 jibaarkood aan dhihi karaa. Sidii taliska Addis Ababa Abi Axmed dhulka loola goyn lahaa, isla markaasna qorshaha waxaa weeye in dowlad loo dhiso Etoobiya, nimanka mucaaradkaa in gacanta loo geliyo, Abi meesha laga qaado, Itoobiyaba in dowlad hoos timaada Masaarida iyo tiimkan Eritrea iswata in dowlad ay u dhisaan Etoobiya. Arrintu ma sahlana. Itoobiyaanka haddii la juqjuqeeyey Soomaaliya ma ka baxaayaan? Hadda ka hor waxaan kuu sheegay Xasan Masar inuu keenuu rabaayaan ku dhahay, laakiin Xamse wuu hadlay, wuxuu yidhi ayaan dhoweyd ciidamo Masaraa soo wadataana naleey, been baana laga sheegay, ma soo wadno. Xasan waraysiyuu dhiibay, wuxuu yidhi annaga ciidamo ma soo wadanno. U fiirsaya, wax ciidan ah aan soo wadanno ma jirto oo macnihii Masaari ah. Kinaalka Aljasiira waraysi uu siinaayey ayuu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Ayaan dhexdaasa maxay dhaheen? Annaga ciidamo Masara ma soo wadno dalkan, uma soo wadno. Laakiin shalay Eritrea bayaankii ka soo baxay muxuu u dhignaa? Waxaa laga yaabaa inaan been sheegaayo aniga, laakiin inaad dhegaysataana muhiima. Bal meeshaan waxyar sacbaa dhacay, waxyaraan.
Shir saddex geesood ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki iyo Masar Mudane Cabdilfataax Al Sisi ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlay waxaa ka mid ah xasiloonida gobolka, iskaashiga saddex geesoodka ah iyo amniga marinbadeedka Badda Cas iyo Baabulmandab. Madaxweynayaasha oo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa adkeeyey in iskaashi dhow iyo wada shaqayn joogto ah lagu xaqiijin karo caqabadaha ka jira gobolka, waxayna isla qaateen in la xoojiyo xiriirka dhinacyada amniga, dhaqaalaha.
Dhinacyada amniga, dhaqaalaha maa noogu dartid. Waayahay, meeshaasi markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea maxay noo tartuu lahaa? Haddana waa kaa koobigii Farmaajo u dabamaray oo ku dhammaystiraya meeshaasi iyada. Haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo, hawsha way noo sii socon doontaa. Waaya, wax yar macnihii cilladaaba igashayba hadda aan kula hadlayo, anigayba cillad igashay. I don't know what's cilladda meeshay ka timaaday. Macnihii in lagu heshiiyey ciidamada Etoobiya inay bedelaan, ma arkayse, ciidamada macnihii Masaarida. Waay, waqti badan ma dhuminaayo ciladaasi kolley, ma arkayse, macnihii waxaan isku dayi doonaa inaan saarno fayraska igu taaka taaka ah. Telefon ha dhihin, studio ha dhihin, ceeladii oo dhan casharkaan sii wadayaa marka. Okay, ciidamadaasi Eritrea iyo Masar iyo kuwaan la soo wado maxaa loo samayn rabaa? 34 saldhig ayaa Soomaaliya laga dhisayaa, saldhig talisyo ciidan Oo ku jira kuwa Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu tababaraayo iyo kuwa ma arkaysa macnihii shisheeye. Waa imise dal? Horta talisyada la dhisaayo 34ta ah: 1 Turkiga, 2 Jabuuti, 3 Eritrea, 4 Kenya, 5 Masar, 6 Qatar, 7 Shiine, 8 Iiraan, 9 Algeria, 10 Rushiya, 11 Yemen. Intaasi lagu daray Soomaaliya, lagu daray calooshood u shaqaystayaal laga keeni doono Costa Rica, laga keeni doono Serbiya, ay ku jiraan 34 saldhig talisyo ayaa laga samaynayaa Soomaaliya. Marka wasiirka gaashaandhigga hadalka uu ku leeyahay wiilka jooga ilaa Jigjiga, Baydhabo, Boorama, dagaalka isku sibay u gelayaan, xuduud nooma dhaxayso Etoobiya, in la daandaansadaa la rabaa, mawjadda dhinacaasi loo jeediyo, dalkoo dhanna dagaal la geliyo, iyadoo laga cararayo doorashada qof macnihi teendhada ah. Xasan xitaa doorasho qof iyo coda uma socdo, horaan kuugu sheegay. Waxaana marka dalka Soomaaliya shacabka ay isu diyaarinayaan kuu yahayba 10 sano oo addoonsi ah, halkii Soomaalida qof walba milyaneer uu ka noqon lahaa khayraadkiisii marka la xisaabo waddamada hadda aan kuu sheegay ayaa milyaneer ka noqonaya. Waay 34tan talis marka la sameeyo, saldhigyo marka la sameeyo, kulligood ma dagaalamayaan? Maya. Kuwa dagaalami doona ayaan kuu sheegayaa. Etoobiya waa la daandaansan doonaa, haddaanba kuu sheegayaa. Marka la daandaansado looguna daro dalkeena nooga baxa, dalkeena nooga baxa marka la yidhaahdo, Etoobiya waxay dhihi doontaa meeshaan ATMIS aan ku joogaa, ATMIS ma rabnee, AUSSOM aan samaysane, naga baxa. Ee ma ahane, haddana waxay dhihi doontaa naftaydaan difaacanaya aniga, because meeshaan waa laiga soo duulay 2007dii, 2006dii, ma arkayse macnihii dhiigaa igaga baxay, ma arkay saas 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 saasay dhihi doontaa. Saas markay tiraahdo waa lagu bilaabi doonaa, xabadaa lagu ridaa macnihi. Xabado marka lagu rido iyadu jawaabay soo dhiibeen, marka way soo dhaqaaqaysaa moogta. Kuwa xabadaha ku riday way arbushaayaan, gadaalay usoo noqonayaan. Geda ha noqoto, meeshay doontaba ha noqoto, macnihii Beledoogle dhankeeda ha noqoto. Xoogoo markay wax soo rido oo soo way ka soo cararayaan kuwii wax ku riday. Markaas kadib waxaa isugu tegi doonaa cir iyo dhul oo kuu sheegayaa. Kow, allahuma mustacaan, Kenya kow dheh, Eritrea laba dheh, Masar saddex dheh, oo Tanzaniyana ay ku jirto ayaa cir iyo dhul ka tumaya, iyada oo la taageerayo mucaaradka Itoobiyana. Gudahana hubaa ku socda markaas, qulululub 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 qulululub. Waa kan uu ku leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, si ay xurnimo u gaaraan dadka Itoobiyaanka ah oo rejiimka Abiy dhibka ku qabuu ku leeyahay. Itoobiyaankii u doodaya xataa. Ujeeddada marka waxaa weeye Etoobiya in dowlad loo dhiso. Abiy ma yeelayaa marka? Etoobiya ma ka baxaysaa haddii la dhaho naga bax, AUSSOM aan soo wadnaa? Waa 50-50. Ma dagaal baa looga saarayaa mise sharci baa looga saarayaa? Jaamacaddan qoro, waa 50-50. 50ka koowaad haa, 50ka labaad maya. Waa kuu sharaxaya. Etoobiya ka bixitaankeeda sharciga ah wuxuu jiraa UN-ka.
Taasaa keentay Masaarida sababta xoogoo ay uga baqayso dhanka UN-ka, iyadoo Imaaraadkana macnihii aanu jeclaysan Masaarida in ay hadda Soomaaliya timaado. Marka sidaa awgeed AUSSOM-ta la sheegaayo oo la raba Itoobiyaanka meeshay ka baxaan in Masaarida lagu bedelo, Etoobiyaan bixitaankiisu UN-ka iskale sida ay ku taliyaan. Hadday dhahaan UN-ka Soomaaliya waa dal madax bannaan, saaxiib, ma arkayse howlgalkan wuu dhammaaday, Etoobiya iska qulqul, haddii UN-ka uu yidhaahdo Etoobiya way ka baxaysaa markaas. Haddaysan ka bixinna dagaalkeeda gar waay, marka waan la isugu tagayaa. Haddii laakiin UN-ka aysan dhihin kama baxaysa Etoobiya, maxaa yeelay dood baa u furan hadda Itoobiyaanka iyaguna oo golaha ammaanka kama maqna iyo Qaramada Midoobay. Xasan muxuu yidhi? Etoobiyaan ha iga baxo, warqaddii saasaa ku taalla. Itoobiyaanka hadda aan kula hadlayo wuxuu ku doodayaa, caalamow dhegaysta, aniga dalkan intaasoo jeeru igu soo duulay, xuduudihiisu dowladda ka dhisan xuduudeeda ma xakamayn karto. Annagaa dalka 60% xataa macnihii argixisada la dagaalanay, madaxtooyada annagaa calanka geynay. Waa duul fawda ah nimankan oo iyaga isdilaaya, hadda ma fahmaysaa, dersaantana qarxinaaya. Ayaan dhaweydaa u dambaysa Bakoolay iga soo galeen iyagoo macnihii argagixiso ah. Marka aniga naftaydaan difaacanayaa, sharciga caalamigana ii ogol. Dal deriskayga haddii la iigu soo duulo, Masaraa igu soo duushay oo macnihii Soomaaliya aan la deris ahayn oo 3000 oo sano aan dagaalamayno, marka in macnihii proxy war la igu furo, dalka deriskaygaa la ii soo maro, dee anuu ma oggolaan karo, waan isdifaacayaa. Meeshaana argaxisaa joogta, Masaarina way igu soo darsantay, ma arkaysa, jabhadaha la igu soo furay. Etoobiya hadda sidaasay ku doodaysaa, kama baxaayo. Marka qiyaas UN-ka markaad joogtid, waxaad qiyaastaa waddankan Itoobiyaanka caalamkana way ilaashadaan in somehow, marka annaga ayaga loo fiiriyo oo intaasoo qowmiyadood waay, waa laisku hayaa. Marka waddan chapter 7 ku jira, annaga chapter 7 aan ku jirnaa, iyo waddan 120 milyan oo la ilaashado, mideebaa doodiisu miisaan leh? 50-50 markaan ku leeyahay, xaqiiqdan kuu sheegaya, 50-50 waay. Marka UN-ka ma laga yaabaa in waddankan chapter 7-ka uu ku jiro oo iyagu ay gacanta ku hayaan oo siday rabaan u kala qaybin karaan, in ma arkaysa macnihii Etoobiyaan oo iska baxa ay dhahaan, ma laga yaabaa? Mooje. Itoobiyaanka doodiisu inay culays yeelato ma laga yaabaa, sidii lagu yiqiin reer galbeedka ay u hiiliyaan oo Etoobiya way joogaysaa, macnihii dalkeeday difaacanaysaa, khatarta gudaha kaga imaanaysa, sidii 2007-dii oo kale inay dhahaan ma laga yaabaa? Marka Etoobiya ma baxaysaa? Waa 50-50. UN-k inay jirtaa arrinteeda, Xasanna wuu ogyahay. Amaa qorshaha nimankan hadda Casmara ku soo shiray, ujeedkooda waxaa weeye wa shamsi in lagu qaado taliska Abi Axmed, inta la daandaansado weliba, kadibna Soomaalida dagaal la geliyo, Soomaali in dagaal la geliyo, gala dalkiina difaacda, heesihii la shido, muusikadii la shido, adduunyadii samakuwaara soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba, godadada dhulkeeni habeenkay gilgilatee ama geeri. Isla Xasan iyo tiimkiisaa kuu shidaay taas. Marka Abi Axmed saacadihii ugu dambeeyey wuu qoslay, isagu waa go'doon haddaama kuu sheegaya, xaaladiisu meel adag bay maraysaa, laakiin wuu qoslay. Muxuu ku qoslay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, idaacadda maaniya anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii sanad ka hor hub i weydiisanayay uu isku ilaaliyo, maantay oo heshiisna ila galay amni, maantay in dadkiisii uu u sheego Etoobiyaan macnihi waa cadow ee dagaal la gala oo dadkiisa uu igu soo kiciyo, natiijada ka dhalan doontaa wuxuu yidhi geeska Afrika oo dhulgariir ka qarxa. Korneylkaasna waa nin waalan, waa nimankii Tigreega aad ogeyd. Dee awoodda aan leenahay Tigreega awood badnaa hubka.